Waa idiin soo xareystay Xeraalow, ma nabad baa? Xiisaan qabnaaye Xeraalow, ma nabad baa? Xushmad baan ximbaarsannahay Xeraaley, ma nabad baa? Xal baan xeerinaynaaye Xeraalow, ma nabad baa? Magaaladii culummaday, ma nabad baa? Maanta waa maalin weyn. In badan baan sugaayay inaan Xeraale imaado, Ilaahay baa i keenay. Meel badan baan tegey oo roog cas la ii fidiyey. Meeshii ugu qiimaha badneed oo maantay la isoo marsiiyey waa meesha la ii dhigay hiddihii iyo dhaqanka, dhaxalkii hooyo iyo lama huraankii. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka hadlo oon sheego inaan soo marnay intaanan halkan imaan Huurshe, halkaasoon kula soo hadalnay shacabka Soomaaliyeed oo halkaas deggan. Waxaan ognahay in Huurshe iyo Xeraale khilaaf uu ka jiray. Waxaan ognahay in odayaal Soomaaliyeed ay wakhtigooda geliyeen inay xalliyaan khilaafkaas. Waxaan u soo sheegay iyagana in la xallin doono. Idinkana waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanan halkan ka tegi doonin ilaa caawa aad ii sheegtaan in khilaafkaas la dhammeeyey. Sababtu waxay tahay waa la soo dhaafay wakhtigii dagaalka iyo colaadda.